Dowladda Maraykanka ayaa in ka badan 20 shirkadood oo laga leeyahay dalka Shiinaha kana howlgala dalka Maraykanka ku eedeysay inay xidhiir dhow la leeyihiin ciidamada militariga ee dalkaasi. Qaar ka midana waxaaba ay sheegtay inay leeyihiin saraakiil ka tirsan militariga Shiinuhu. Waaxda difaaca dalka Maraykanka ayaana sheegtay in shirkada ay ka mid yihiin Huawei iyo Hikvision, oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn dalka Shiinaha ee ka shaqeeya dhinaca tiknolojiyadda, inay ka mid yihiin shirkadaha ay leeyihiin qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarsaraysa ciidamada militariga ee dalka Shiinuhu. Liiskan ay soo saartay waaxda difaaca ee Maraykanku ayay sidoo kale ku jiraan 18 shirkadood oo ka mid ah shirkadaha ugu caansan dalka Shiinaha, kuwaasoo dhammaantood ka shaqeeya dhinaca isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaana ku eedeysay shirkadahan in dowladda Shiinaha ay u basaasayeen gudaha dalka Maraykanka, iyagoo xogaha sirtaana la wadaagaya ciidamada militariga ee dalka Shiinaha. Sida ay sheegtay waaxda difaacu, shirkadahan ayaa wajihi kara in lagu soo oga dacwado, islamarkaana laga xayiri karo hantidooda, iyadoo lagu eedeynaya inay xogta dalka Maraykanka la wadaagi jireen dowladda Shiinaha. Hore Madaxweyne Trump ayaa isagu laftiisa ugu eedeeyey qaar ka mid ah shirkadaha dalka Shiinaha ee soo saara qalabka tiknolojiyadda inay xidhiir dhow la leeyihiin dowladda dalkaasi, waxaana uu ku booriyey shacabka dalkiisa inaanay isticmaalin qalabka ay soo saaraan shirkadaha Shiinuhu.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.